Dagaalamaynay, wiilasha yaryar u dagaalamayeen, Puntland aanu dhisanay, haddana kama xumine intaanu shanta u gelinay baanuna talow ku sii socda, talow ku xukunta. Adigu maanta haddii intuu Danay soo ordo yidhaahdo wiil reer Maakhira baan saarayaa madaxweynaha, dhaqaale ku bixinayaa, waa taageerayaa Puntland, bal xarax sameeyo. Hadduu intuu ordo yidhaahdo ra'iisul wasaare ayaan waxaan la raadinaya, ila Puntland baad ka mid tahay, ila Puntland baad leedahay waan ahaye, intuu soo ordo wiil reer Maakhira bal intuu taageero, bal ra'iisul wasaaraha la raadiyo, lama raadinayo. Yuu la raadinaya? Wiilal ilmo adeerkiisa isagaa raadsanaya. Yuu madaxweynaha la raadinaya? Isagaa raadsanaya. Adiga maxaad kuu diiday dowladda aad leedahay, dowlad federaalka hoos tagta, aad ku raadsatid wiilkaaga iyo adigu aad madaxweyne ku noqotid Soomaaliyeed, aad Soomaali ku xukuntid, aad ra'iisul wasaare ku noqotid, aad wasiiro ku heshid, aad baarlamaad ku heshid, aad Soomaaliya kula xisaabtantid? Maxaa kuu diiday? Taas waa su'aal. Dhulkaagii maanta waad aragtay, waddo male. Waxaad leedahay xeebta ugu ballaadhan. Shalay waxaa laga soo duubayay video adhono, videogaa ku soo diri doonaa imaad aragtay in kale. Xitaa guryihii baa aasmay Laasqore. Adna waxaad leedahay horumar baa laga wadaa. Adigu ma ciidan unbaa rabtaa in lagu geeyo, la yidhaahda caagle? Ciidankaaga lama tababaro, tababar looma geeyo. $100 baa gurigiisa lagu siiyaa. Hal nin baa yidhahda 3000 baan haysaa, 3000 nin baa loo diraa, la yidhahdaa, sorry, telefon baa iga soo dhex galay, la yidhahdaa qaado ciidankaas, ciidankaa wado. Xitaa laguma tababaro, tababar xitaa laguma siiyo in lagu tababaro. Marka ma 25 sano dambaad rabtaa inaad waddadii soo martid? Ma 25 sanoaad rabtaa Soomaaliya in lagaaga turjumo magaalada Muqdisho? Waxaas waa wax ceeba weeye, waa wax ciyaalkaaga iyo futurekaaga dambe iyo dhulkaaga dambe ay maanta meesha joogaan meel ka daran u soconayso. Waa ka baxay, waad mahadsantahay.
Absolutely, absolutely, absolutely.
Okay, su'aal bay hadhay, su'aal bay.
Libaaxo, su-aasha waa kaa xidhan tahay, sug maaha, dadka kalaan siinana chance inaad adiga waa lagu jawaabay. Waxaan ninka Warsangeliyaan siinaya, sug maaha, adigu waa hadashay.
Inaad erdaanu ma hadlay, ma
Iyo alla waanshaa waanshaa ku socda horey noo wada.
Siciid Yaquub inaad ikaadi foshe, ikaadi foshe, ikaadi. Yaasiin baan fasaxaya. War Siciidow, ninkaa Warsangeli Siciid iyo Qun, su'aal ma u qabtaa Yaasiin Ducaale? Waa fasaxaya.
Waa u qabaa hal yaroo su-aal aan u yara qabaa. Yaasiin horta aragtiisa ma kala fogin.
Waay.
Xoogaa waa isku yara aragti dhownahay, laakiin waxaan rabaa inaan Yaasiin aan ka yara soxo. Yaasiinow, waa hadal fiican baa ku hadashay. Waxaa leedahay aamin, waxaa leedahay aamin aada weyn. Ka waran haddii waxay leenahay oo aan ku dhaho waa sax, waa Maakhir, aynu Maakhir inteenu iska dayna jihooyin kaleeto, inagu meel inta isugu raacno, hadhow dadkeen la macaamilayno iyo waxaan wax ku darsanayno oo dib ula xaajoono oo bal horta bal timaheenu meel inaan u xiirmaan soo muqadas ma aha inteenu
Hadalka macnaheedu, hadalka badheer, inaan Maakhir dhisano oo Maakhir isku aynu dhisano, waxa labadan Waqooyi Beri iyo Puntland ba ka tagno, Maakhir dhisano weeye su-aashaadu. Say kula tahay?
Jihooyinka dhinta laga tago ee hal meel la isugu soo
Maakhir inaad Maakhir ku midoodaan idinkoo Warsangelaya.
Ha, Maakhirteena aan dabka ka naarno kadibna.
Yaasiin Ducaale waa sii jeestay. Yaasiin Ducaale waa la soo wacay. Waayahay, waa su-aal wacan weeye, absolutely, waa su-aal wacan.
Mid kale waa ku darsanaya.
Waa joogaa.
Waa su-aal wacan, waayahay.
Mid kalena hal su'aal oo kalena waa ku darsanaya. Hal su'aal Yaasin, hal su'aal waa kugu daraya taliya, inaadan su-aasheeda maqlayn umada waa kugu celin karaa haddaadan maqlayn.
Taa waa wuu maqlay su-aasha, wuu maqlay. Su-aasha labaad ka weydii.
Ha, su-aasha labaad waxa weeye, waxay nahay dad iska leh bad iyo bari, dhulkiisu aysan xiriir lahayn, Baran ilaa iyo Ceergaabo ilaa iyo geeska kaleeto ee buuraha Galgala, macdan iyo wax walba leh.
Waay.
Ceelaayo Laasqorana leh, xiriirna dhulkoodu leeyahay, dad kale dhex deganayn oo aan kala googoonayn. Marka inaynu intaan isku duubnaano, aynu dee meel isugu duubno oo khayraadkana ka faa'iidaysano, inagu dad ahaan isku qanacno, inta muraayad isku fiirino oo
Inagoo Warsangeliya, inagoo Warsangeliya.
Inagoo Warsangeliya, ha.
Waaya, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay Murgal. Waaya, waa su-aashu waa isku mid uun, laba u ka dhigay, laakiin waa isku mid uun. Ku soco.
Waaya, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa sax weeye inaad naftaada iyo dhulkaaga marka hore aad soo adigu aad soo habaysatid, laakiin mid baa ku qabanaysa, qodob baa ku qabanaya. Dowladda federaalka waxay ku tiri laba gobol iyo wixii ka badan ayaa waxay noqon karaan dowladda Soomaaliyeed hoostigi kara. Oo dee sharci baa jira, sharci baa ku qabanaya. Okay, sharcigii markaa adiga ku qabanayay oo ahaa aniga Maakhira haddaan halkaa isa soo taago oo dowladda federaalka u tago, dee dowladda federaalka ahi waa hal gobol, Sanaag baad haysataa, waliba qaar ka haysataa, ulama tegi kartid dowladdii federaalka, kumana biiri kartid, goonina isuma taagi kartid. Adigaaga dee reer gooniyana ma noqon kartid, Soomaaliya oo dhan waa ka go'ay ma noqon kartid. Halkaasaan Soomaaliya oo dhan ka go'ay ma soconayso. Ee dowladdii federaalka waxay ku tiri laba gobol iyo wixii ka badan Dowladda federaalka ay soo hoos iman karaa, dowladda federaalka iyagoo ah state gooniya. Okay, waad eegtay dhulka aad deganayd. Maanta saaxiibada janis baa siisay, nimankii tolkeena ahaa, nimankaynu caloosha ka soo wada baxnay, nimankaynu jeclayn, nimankaynu u samaynay Puntland. Waa meel bay istaageen, meel bay taagan yihiin, meel fiican bay taagan yihiin, meelay Soomaali kula korortamad karaan bay taagan yihiin. Ma ahayn maanta inaga inay nagu soo noqdaan. Aan ka baxo taas. Maanta yaynu isku dannahay? Waxaynu isku dannahay Sool iyo Cayn baynu isku, maxaynu isugu dannahay? Dad bayna sheeganaya halkan taagan, qabiil dhan oo halkan taagan bayna sheeganaya, oo reer dhan bay halkan taagan baa waxay leeyihiin waxaad naga mid tihiin annaga. Waa xuduudka iyagu waa hee, waa halkaas. Horta halkaa iskaga mid baynu ka nahay gobolka Sool iyo Cayn, oo meel baynu wada soconnaa, halkaa meel baynu ka wada taagannahay. Number two, nabadii nin oo saaxiibkeena hayn, adeerkeena caloonaynu ka soo wada baxnay, gobolkeenna wuxuu ka dhigay gobol laysku haysto. Wuxuu yidhi Somalilaney cid inooma dhaxayn karto, dad fiican baynu hellayoo aan waxba fahmayno, Sool adaa iska leh. Sool buu bixiyey, Sanaagna aniga ii daa buu yidhi, oo meel laysku haysto ayuu ka dhigtayba, mashaariic buu ku fistayba. Halkaas wuxuu ka dhigay meel laysku haysto. Halkaana maxaynu ka wadaagnaa? In labadeennii gobol laga dhigay meel laysku haysto. Waa laba ninoo waxaynu nahay ilmaadeera oo tola oo dhul aan wada lahaa, dhulkaynu sidaas aan cidna inoo dhexayn oo ilmaadeera. Marka qabiil laga hadlaya reera baynu nahay. Haddaynu maanta Dhulbahante waxba la qabsan kari weynay, Dhulbahante dekedan ku dhisan kari weynay, Dhulbahanta waynoo soo jeedaa waddadan ku dhisan kari weynay, nimankaa waad ogtahay mayna waxba ka dhiijan karayn, ma dhiiqaan nimankan aan maalaynaa.
Ilama soo jeedaan dee.
Nimankan imaynu maalanno.
Halka naga hubiya.
Nimankan imaynu maalanno, aynu dowlad la samaysano, aynu nidhaahno dowladda federaalka ah Sool iyo Sanaag iyaguna wax ka degaan oo degaashay ku leeyihiin baanu isku darsanaynaa gobolka Sool iyo Sanaag. Waay aad uga qabtaa xasaasiyad ninka la yidhaahdo Daraawish, ninka la yidhahdo Dhulbaanto? Maxaynu xasaasiyad uga qabnaa? Maxaynu uga qabi weynay ninkan 35-ka sano aan waxbayna tarayn, waxnayna yeelayn, halka aynagu hagaasiyey? Waay aanu iyaga uga qabnaa? Iyagaynu wax la dhisanaynaa, iyagaynu ka mid nahay, iyagaynu wax la qaadanaynaa, innagaa leh. Aynu aaminno, aynu qalbiga gelinno, iyagu male waxan waa la leenahay, waxaynu leenahay aan ka dhigno waddooyin horumarkaynu ku samaysan karnaa, federaalkaynu la hoostegi karnaa, waxaynu ku celin karnaa oo maanta aynu waraaqaheenna iyo adduunka aynu kula gorgortami karnaa. Nimanka Somaliland oo dhinacaynaga jooga oo dhulkeena sheeganaya ayaynu leenahay laba waqooyi baan kala nahay, iyana waa waqooyi galbeed, annana waqooyi bari baan nahay, intaasaanu leenahay, baddaasaanu leenahay, Soomaaliba kama goyn karaan. Waa waxa adduunku maanta maalin loo tegay baan xusuustaa. Madaxweynaha baa wuxuu yimi maalintii ugu dambeysay, aanu malaynay ahayd bil ka hor mise 3 wiig ka hor, ayaa wuxuu yimi magaalada Washington buu wuxuu yimi New York UN. Rag baa u tegey, reer Sanaagaa u tegey, su'aal bay weydiiyeen. Waxay yidhahdeen waqooyi bari xaaladooda xaggee maraysaa? Annagu waxay yidhaahdeen waxaanu diidannahay Soomaali kala go'eeda. Wallaahi maanu su'aal kale weydiin. Wuxuu yidhi maanta halkan aan fadhiyo wariyayaal baa iigu yimi buu yidhi, weeraraa laygu soo qaaday, dhaqaale badan baa waxaa ku bixinaysaa Imaaraadka oo u laabi garaynaysa inay Somaliland oo adigu aad ka mid tahay, oo wiilka Sool uu ka mid yahay, oo wiilka Cayn uu ka mid yahay, ayaa waxay ku bixinaysaa dhaqaale aad u fara badan imaad ka mid tahay ay go'aan ay Soomaaliya ka go'aan. Wuxuu dawladdoodii waxaa qurxisay markii su'aal lay weydiiyey oo la yidhi maxaa sababtaad ugu diidan tahay waqooyi inay go'aan maxay tahay? Wuxuu yidhi waxaa jira waxa la yidhaha waqooyi bari oo state cusuba oo dadkiisii isku raaceen inay Soomaaliya ka mid yihiin. Marka dadka maxaan ku sameeyaa buu yidhi. Iyagii baa laba ah, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Nimanka wuxuu yidhi ii yimi ee mas'uuliyiinta ahaa madaxay ruxeen, waa eegeen, waa fiiriyeen, waa ii garaabeen. Wuxuu waa ku baxsaday imaan maanta Soomaali isku soo celin karo. Haddaan gobolkaasi jirinta iskuma soo celin karo. Haddaad maanta Puntland ku biirtid, Puntland saaxiibadaa waxay aaminsan yihiin koonfur inay ka mid yihiin, koonfur inay madaxweyne kaga raadsadaan Puntland, koonfur inay ra'iisul wasaare kaga raadsadaan, iyagu bay aaminsan yihiin. Wax allaale wixii go'aaya iyo wixii baalkaysan iyo isku dambe ma tiidin. Laakiin wiilkan Darwiishka ah, wiilkan Dhulbahante, wiilkan Sool iyo Sanaag degeen iyo Cayn, dee isku mid baynu nahay. Meelo badan baa wax badan baynu wada damqaya, wax badan baynu sugaynaa. Soomaali waa ka wada hadhnay. Marka anoo hadalka kuu soo gaabinaya, Waa khasab inaynu ka mid noqonno, because hal gobol federaal lama tegi karno, meel kalena ma tegi karno, waxba ma qabsan karno. Gacmo jir bay wax ku wada qabsadaan. Ilaa iyo maanta Ceergaabo, ilaa iyo meesha la yidhaha Hargeysa, ilaa iyo meesha la yidhaha Baashiiba waxay leedahay hal baan isku ahay. Innaga maxaynu u diidaynaa haddaynu hal isku noqonno, intaa isku furanno, baddayna furanno, waddooyinkayna samaysanno, cashuurtayna qaadanno, horumar gaadhno, ciyaalkaynu shaqeeyaan, shaqo raadsadaan, scholarship helaan? Wadda heeg maxaynu ku falaynaa wax kale inagu? Wax kale ma inagaa u baahan? Dhulkeenu inuu ka dhergeynaa. Waa ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay Siciidow.
Saciid, inaad laba su'aalood inaad laba su'aalood kaliya weydiiyo.
Su-aasha waa kaa xidhan tahay, waa kaa xidhan tahay. U kaadi libaaxa, u kaadi, libaaxa, u kaadi, libaaxa, u kaadi. Su-aasha ugu dambaysa ninka waan fasaxaynaa. Su-aasha u dambaysa waxaan siinayaa gabadha Foosiye Khaatuma.
May, laba su'aalood keliya inaad anna laba su'aalood ii raaci, bas waa laba su'aalood keliya.
In adeer, su'aal su-aasha u dambeeya Foosiye Khaatuma ale. Adigu hal baan kugu soo celinaya, hal bar baan kugu soo celinaya, libaaxow. Foosiye Khaatumo.
Haya, hal waa qodob muhiim ah wataa.
Weli wax badan baa idin sugayey, waan idinka dhacaya waayo.
Foosiye Khaatumo, hal su'aale. Yaasiin waa fasaxaynaa, hal one question baan rabaa.
Waa mahadsan tahay inaadan nin weyn oo because berri baaba shaqo tagayaa.
One question, one question.
Waa idin sugayey inaa halkaa mar.
Okay, one question.
Inaadeerka Yaasiin waan daawadaa, aad iyo aad baa ugu xiranahay. Maxaa la yidhahdaa, aqoontiisa Ilaahay ha u daayo iyo qalbigiisa fiyow ee fiican.
Absolutely.
Horumarka wanaagsan maanta hadday tolkay ka faa'iideysan waayaan aqoon-yahankaas, maxaa la yidhahdaa, meesha weyn vision Visionka dheer leh haddii maanta ka faa'iideysan weeyaan, berigan Cali Khaliif ka faa'iideysan weynay, dee wayna dhaaftay aqoon-yahano badan, laakiin maanta dad Yaasiin ka faa'iideysan weydaan, maxaa la yiraahdaa, dee maalin kale aad dareemi doontaan.
Saxafiga ah, weliba saxafiga ah.
Maxaa la yidhahdaa, su-aasheeda waxay tahay, wiilka in adeerkaya Saciid, dad badani ma aaminsana. Beri hore waxaan dhihi jiray maya naga daaya, laakiin realitiga marka loo soo dhaco, Habar Gidir Mareexaan maxay u raacday Siciid oo in adeer Galmudug? Ma Habar Gidir keliyaad moodtay? Labadoodaba halkaa dhinaca ay joogaan kama noqon karaan maamul goboleed keligood. Siciid in adeerkay baan u sheegayaa, inagoo tugada oo ballaaran ayaynu sidaas waaye iyaguba isu raaceen. Halkaasaan kugu soo qaaday tusaale nimanka Mareexaan ee degan Galmudug ee weliba majority iyo nimanka Habargidir iyagana majority ka ah, maxay halkaa Galmudug u qaateen? Su-aashaadaa Siciid oo kaa sugaya, walaal.
Ma Siciid, maya, Yaasiin waxba ma u qabta miya? Siciid meesha ma joogo, Foosiye.
Maya, Yaasiin ma yacni ma Yaasiin baa u diray.
Yaasiin wax su'aal ma u qabtaa Yaasiin? Ninkaas
Haa, su-aal baa Yaasiin u qabaa. Yaasiin, su-aasha un qaba waxay tahay, inaadeer sida hadda ood aad adigu wax u wadi way wanaagsan tahay. Maxaa la yidhaha, maanta miyaad ogtahay ma dad baa already ogaaday realityga sida hadda waad lasi oo waqooyi bari yimid? Waxaan maqlay hadalladaas ay soo gaar runiya waxay tahay su-aashan baan adiga ku qabaa.
Su-aasha ma fahmin dee, maxaa tiri? Ku celi halka, anigu qurayda ma fahmin.
Yacni ma dad marka horeto si kale aaminsan oo meel kale aaminsan ayaa hadda waqooyi bari dhinaceeda yimid oo dee askar iyo ciidan.
Haa, dad baa dad Warsangeliya oo markii hore waqooyi bari ka soo horjeeda ayaa hadda waqooyi bari taageeray miya?
Haa, ciidan ahaa.
Waa su'aal waaye. Libaxa laas qoray, adna raacso, laba adna raacso, dabeedna saasaan ku soo xiraynaa.
Asaas.
Haa, anigu waxaan raacsanayaa Yaasiinow, hadda waxaad leedahay Warsangeli baa la kala qaybinaya.
Haye, adiguna raacso.
Adigu ma waxaa raalli ka tahay ninka Dubeysoo Booso degana inuu ilaa gobolka Bari kuma jirto, Sool iyo Sanaag yahay, inuu Puntland noqdo oo Warsangeli la kala jaro aad ku qanacsan tahay, gobolka Sanaagna lagu daro, Sool lagu daro, gobolka Barina Puntland lagu daro? Soo markaa kala qaybinta adigu lambar one kama tihid ilaa waday adigu waxaa tira Puntland waa Warsangeli waa la kala qaybinaya Somaliland iyo Puntland. Tan
Su-aasha adaan kuu saxo, su'aasha adaan kuu saxo, macnihi Warsangeli baa kala qaybsamaya oo gobolka Bari inta la socotaa waxay noqonaysaa Puntland haddiiba ay Absolute.
dee Warsangeli Sanaag keliya ma dego, Barina wuu dega. Haa, markaad leedahay, haa, markaad leedahay baashi.
Waaye waaye
Qodobka labaadna, dekada waa tiri waxa weeye dhisa la dhisaya. Maxay dowladda federaalka aad sheegaysa nimcada haysid iyo barwaaqada ay sheegayso, maxay Galmudug dekada ugu dhisi weyd? Ila Galmudug maamul bay leedahay, dekadna looma dhisine. Markaad leedahay dekada Laasqoray bay dhisaysaa, labadaas waa laga jawaab.
waaye waaye waay, waad mahadsan tahay. Waa labadaas su-aalood, Laas Qoray, libax Laas Qoray iyo su-aasha Foosiye Khaatumo. Kusoo dhawow, dabeedna fasax baata.
Fusiyo, aad baad mahadsan tahay. Waxa weeyaan horta dee dowladdu hadday dhalatay, hadday dhalatana dad badan waa ka soo horjeedayaan, dad badan oo degaankayna waa ka hor imanayaan. Laakiin mid baan kuu sheegayaa: dowladdu markay isku dhacdo oo dhaqaalaheeda hesho, nin walba mar buu soo raaca gaariga. Gaariga cidima soo wada raacdo mar. Dadkuna isku maskax iyo isku caqli iyo isku garasho midna maaha. Nin walba mar buu wax gartaa oo runta saxdaa ogaadaa. Waxaan kuu sheegaya insha Allah in iyadoo loo soo kala dheeraynayo Iyadoo la isku dilayo, iyadoo la leeyahay annagaa dhisnay iyo annagaa abuurnay iyo annagaa halkan ka leh, baad arki doontaa. Haddana dee dadku waa soo qof waliba mar buu soo laabanaya oo soo raacayaa. Insha Allah waana arki doontaa maalin maalmaha ka mid ah dhaqaalaheeda iyadoo haasho. Soomaali waa iska dhaqaale. Dhaqaalaha marka la helo, horumarka laga shaqeeyo, dhulka la dhiso, dadku xarkaan, ciidankooda iyo hawshooda loo dhiso, iyadaa isqabsan doonta tani. Cidna uma baahna, dagaalna uma baahna, cid hadda lagu qalqaalinaya ama khasab lagaga dhigayaana ma jirto. Tartiib tartiib bay u gaadhaysaa dadkeeda iyo dhulkeeda labadaba. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Haddii aan su'aashii ka jawaabo ahayd maxaa sababta maxay tahay dee Warsangeli qaar wuxuu degan yahay Boosaasuu degan yahay. Boosaaso dadkaa degan dad walaalahooda la joogaan. Cadow annagu dee intaan Boosaaso gallo odhan mayno Boosaasaan kala qaybinaynaa. Warsangeli khasab maaha inay aanu ka soo saarno dhulka meeshay degan yihiinna aanu ka soo saarno, laakiin dad tolkooda la degan yihiin, reer Puntland bay la degan yihiin, rag walaalahooda la degan yihiin. Hadday la degaan Boosaaso oo la joogaan oo ka mid noqdaan, kii Garowe aada iyo kii Boosaaso aada, dee degaanaansho waa caadi. Dad baa hadda waxay degan yihiin Nugaal kaashaashe degan, reer Khaatumaa waa dhib ma leh oo tolkoodii la joogaan oo la baalkii wax la qabsanayaan oo la joogaan. Wixii insii karana waa siinaynaa, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa
Dalkuna dalkuna weligii Soomaaliya ahaanaya dee ma kala go'ayo, laba dal ma aha, waa maamul.
ma kala dadkana lama kala goynayo, lama oranayo waa halkaa ma noqonayso iyo halkaa ma aadis iyo halkaa ma aadis lama oranayo.
Ah, absolute, aad iyo aad.
Horumarkaa laga wada shaqaynayaa. Waxba ha arkin hadda xoogaagan la isxaaganayo, way qaadan laadahay Puntland in aynu nidhi waa dhulkayga dadkayga annagaa tushanayna, laakiin insha Allah way iska qaadan doontaa. Waa niman tolkiina, waa niman aanu sidaanu dee maanta aanu soo dhisnay aan noo dhisin, waa niman 27dii sano waxaanu soo qabanay aan noo qaban, waa niman 6 bilood wax allaalay waxaanu wada qabsanay noogu lib sheeganaya aan ka arkaa hadda so far. Laakiin annagu 27 sano aanu garabka iyo dhabarka ku wadnay, aanu lahayn ka leexda Soomaaliya oo dhan madaxa ka garaacin, laakiin iyagu nooma dee sidaa nooguma lisin. Hase ahaatee haddana waa tolkayo, waa niman aanu tolnahay, waa niman aanu Soomaali nahay, waa niman aanu wax wada qabsanayno. Iyaga laftigoodu de waa meel u soo kordhay wey. Maanta culayskaa aadka u fara badan aanay waxba ka qaban karayn baan anagu wax ka qabanaynaa, horumar gaadhsiinaynaa. Marka anigu dhib uma arko wiilka Boosaaso degan, waxba big deal ha ka dhigin. Waa niman tolkood la jooga, waa niman dadkoodii la jooga, waa niman de xukunkoodii ka mid ah. Dadka kalena waqooyi bari bay raacayaan, iyaguna dhulkoodii iyo dalkoodii bay joogaan iyo dhulkoodii oo wax ka qabsanayaan. Marka ha ka dhigin excuse maxaa kaasi halkaa u tagay, kaasina halkaa u tagay. Kuwa Ceergaabo aad Somaliland siinaysidba oo Warsangeliba kama fikirtid oo aad leedahay hadda u seexaysid oo leedahay waa Warsangeli, kuwaas walaalaha maaha miya? Kuwaas Warsangeli maaha miya? Kuwaas iyaga miya laiska ilaaba laiskaga tegi? Oo adiga le waa Somaliland. Marka waa caadi, iyagu tolkoodii bayba la joogaanba. Taa halkaasaan kaga baxayaa.
Ah,
Tan aad leedahay dekedda, dekedda dee eeg, marka aad dowlad yeelatid, dowladdu waxyaalo badan bay kuu saxeexaysaa aan kuwa kale kuu saxeexayn.
Tikada, tikada, tikada. Ah,
Eeg, saxeex baa lagaa rabaa saaxiib. Waxaan kuu soo qaadanaya wax yar baan kuu soo qaadanaya. Maalintii aynu helnay jaamacadda Maakhir University, waxaa soo helay nin Warsangeli ah oo Kuwait degan ayaa soo helay, oo niman saaxiibadiisa oo shiikhyaa oo dhaqaale haysta ay siiyeen oo yidhaan jaamacad baan ku dhisaynaa, intee noogu dhisaysaan buu yidhi. 20 million bay yidhahdeen. Okay, 20 millionkii buu soo qaaday, waa yimi, laakiin saxeex baa lagaa rabaa baa layidhi. Maxaa ayaa saxeex kaa rabaa? Dowladda federaalka ah iyo dowladda localka aad ka mid tahay oo ah Puntland baa saxeex lagaa rabaa. Dowladda federaalka marka Aljajiri baa ahaa, dowladda federaalka baa uu tegey, wuu soo dhameeyey, wuu soo noqday, dowladdiisii buu ku soo noqday Faroole. Faroole wuxuu yidhi 20 milyan jaamacad laguma dhisi karo, waa in lagu dhisaa oo laga jaraa lacag ah in lagu dhiso. Waa maalmaha Garowe ma lahayn airport, ma lahayn, waa in Garowe airportkeeda lagu dhisaa, lacagta la kala gooyaa. Warkadaa may, wuu diiday, haddii kale saxiixi maayo buu yidhi. Walaag wax yar baan ku tusayaa. I don't know dee imaad wax fahantaan iyo imaad wax og tihiin.
wallahi way dhacday, waa run.
Waa diiday. Waxay noqotay khasab in wadaadada lagu noqdo dadkii lacagta bixinayay, la yidhaahdo waa kala qaybsanaynaa jaamacadda halkaa ku taalla oo aanu ka dhisayno Baran, siiya 9 milyan miya ahayd, siiya inta kalena airportka noogu dhisa. Markaasuu baxay oo iyadoo dowladda federaalka ay wada tageen oo soo saxeexeen. Marka maxaad u baahan tahay? Dowlad wax kuu saxeexdaad u baahan tahay, dowladdaad wax ula tegi kartaad u baahan tahay.
Dowladda aad leedahay dowladdan aan haystaaye maanta de kadib markaad heshid, dee intay iska yimaadaan kuu saxiixi maayaano, ku oran maayaan nimankan waa Warsangeli, waa nimankii fiicnaa, badday haystaan oo dhulkan ay haystaan, ku iskaga kaa saxiixi maayaane. Waxay kaa rabaan de waxay wax ku saxiixay kaa rabaan. Dowladda federaalka lagu xidhaya, dowladda federaalka ayaa kula hadlaya. Dee dowladdii aad lahayd oo northeast horumarkii baa laga shaqaynaya, waddooyinkii baa lagu dhisaya, yaa kuu dhisaya, yaa kuu soo qaadaya dhaqaalaha? Dhaqaalaha xagaad ka keenaysaan? Dee dhaqaalaha waa loo dagaalamaya. Eeg hadda waa iska jijiifnaa. Miyaad aragtay hadda nin soconaya? Miyaad aragtay oo dhulka jooga? Ma jirto. Waxay Puntland inoo soo tuurto oo ceela aad sheegaysa hadda, ceelashii macaanaha hadda noo sheegayso lahayd Somaliland baa imanaysa inoo dhisaysaa, ceelashaa ma dhaafto Somaliland iyo Puntland, ceelashaa ma dhaafto. Ceel baa lagu dhisayaa, meel yar bay ka qaribayaan, maalin dambe imanayaanoo waa xidhayaan, meel bay ka xidhayaan. Hadhowta ku oray ceelka miyuu kaa xidhmay? Haa, waa kuu dhis, bal suga, waa kuu dhisayna, waa kuu hagaajinaynaa. Intaasun baad maanta dhan ku jiraysaa, ceel baad ku jiraysaa. Marka meeshan ceel waa ka weyn tahay in dhulkan iyo dadkan iyo dhalinyaradan maanta markaad scholarship heshid, xaggee lagu geeya mataqaanaa? Adiga ciyaalkaaga yaryaroo A pluska xaggee la geeyaa? Jigjigaa la geeyaa. Jigjigaa scholarship meel xun maaha, laakiin dee waa kuwa kalena China iyo baa loo diraa, meelaha ay Soomaali federaalku intay siiso intay kasoo qaataan ba u diraan meelaha waxbarashada aadka u fiican iyo Hindiya iyo meelaha kale dee waxbarashada fiican. Waxaasoo dhan inaad heshid waxay ku xidhan tahay waxaad leedahay inaad samaysatid. Libax la surayo.
Su'aal ma weydiiyaa nin weynow?
May, adigu isa qabsadow, su-aashaadu dee waa negative, su-aal negative ma
Inaad su-aasha Warsangeli bay u dhacaysay, niman Warsangeli
Ah.
Inaad su'aal adag baan weydiin lahaa.
Adigu may, adiga waa negative, joog joog, adiga waa negative, adiga waxba weydiin maysid. Ninka anaga waa ilaashanaynaa.
Aniga
Waayahay, war Ibraahimow, su-aal baan qabaa baad lahayd, saasaan kuusoo qabtay. Last question, aad baa uga xumahay weliba Yaasiinow, raalliga ahow. Ibraahimow, su-aasha hal su-aalaan ku ogolahay, one question keliya, xitaa laba ma weydiin iyo weydii Yaasiin Ducaale.
Tan ku xigtana guddoomiye aniga sii.
Waa Yaasiin, adigaan ku sheeg, adaabaan ku siiyey badii, adigaa baan ku siiyey ninka hadlay.
Waa gartay, waa Horta Yaasiin Ducaalow, Yaasiin Ducaalow, horta aad baa kuu salaamay guddoomiye, waa ku jeclahay, waana ku daawdaa adiga Cali markaad barnaamijka
Cabdiraxmaan Dheere. Waan ku taageeraa, waa ku jeclahay dhihin, waa ku taageeraa.
Jacaylka de waa badan yahay, jacayl waa jiray.
Jacayl nin baa tahay, nin ma jeclaada.
Ninka